Waad dhiman doontaa, maadan fahmin. Qabri baa lagu geyn doonaa oo malaa'ig baa su'aal ku weydiin doontaa, maadan fahmin. Waa lagu soo saari doonaa, qabrigaa lagaa soo saari doonaa, maadan fahmin. Xisaab Ilaahay baa lagu horgeyn doonaa, maadan fahmin. Janno iyo naar baa la aadi doonaa, markaasaad fahmi doontaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. أحبتي في الله، marka koowaad iyo mar labaad ba Ilahay baan u mahad celinaynaa Rabbi subxaanahu watacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa waddada toosan inuu Ilahay nagu hanuuniyo. Waddada toosan een Ilaahay weydiisanno salaadaha markaan tukanayno maalinkii shan jeer: ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Waddada aan Ilaahay ka weydiisanayno Ilahay hanugu hanuuniyo. Muslimiintana waxaan leenahay meelay joogaanba Ilaahay ha ciseeyo. Walaalayaal, waxaan rabnaa maqdaca yar, muxaadaro yaroo kooban oo daba socoto niman dhallinyaro ah oo hees soo duubeen. Waxaan leenahay wiilashaa dhallinyarada Ilahay ha soo hanuuniyo, xaqana Ilaahay ha fahansiiyo. Waxaad og tihiin dadka aan loo dembi dhaafin waxaa ka mid ah dadka xumaan sameeyaan haddana xumaanta la jahraan. Dadka xumaanta sameeyaan waa laba qolo. Qolo xumaan bay sameeyaanoo way qarsadaan, qolona xumaan bay sameeyaanoo way la jahraan. Nabigana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan loo dembi dhaafin kuwa maaragtay mujaahiriinta ahee maaragtay xumaanta la jahraan. Qofkana ma fiicno xumaanta uu sameeyey inuu la jahro oo uu nashriyo oo uu faafiyo oo ummadaha uu ku faafiyo. Hataa culimmadu waxay ka hadlaan qofka xumaanta sidaa oola jahro, oon Ilaahayga abuurtay aan ka xishoonaynin, oon makhluuqaadka ka xishoonaynin, maaragtay ma la ceebayn karaa? Ma la ceebayn karaa? Ceebihiisa bannaanka ma la keeni karaa? Mid kase qarsaday ee asagii Ilaahaygiisa ma ogay ibni aadamka ka qariyey, asaga ma la ceebayn karaa? Waa masale culimada ay ka hadleen wey. Walaalayaal, waxaad og tihiin Ilaahay nooma abuurin ciyaar ciyaar. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi ooma abuuranin ilaa inay i caabudaan ma ogin. Horta maqsadka adduunyadan laguu keenay, sheekhow, waa inaad Ilaahay caabudaa Rabbi subxaana wa tacaala, ood Ilaahaygaada ku xirnaataa. Maxaa lagaa reebay? Maxaa laguu banneeyey? Aadan iska noqonin sida xoolaha iyo xawayaanka oo kale. Maxaa yeelay, afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilaynaa laa turjacuun, bu Rabbi subxaana wa tacaala. Wari ma waxaad u malayseen si ciyaar ciyaar ah oo hamag ah in ilii abuuray? Ma maxaad malayseen Alle xaggiisa inaan inilii celinaynin? Ogow, adduunyadan waa maalmo, Ilaahay xaggiisaa laguu celin Rabbi subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay lagu horgeeyo Rabbi subxaana wa tacaala, aada hor tagto oo aad xaqaa'iqda iyo xaqiiqada jirta aad indhaha saarto, inaad tidhaahda: "Alla yaa dib ii celiyaa? Haddaan waana qaadanayaa, dib ii celiyaa," waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay Ilaahay waa midka abuuray geerida iyo nolosha, liyabluwakum ayukum axsanu camala, alladii khalaqa almowta walxayaata. Ilaahay geerina asagaa abuuray, nololla asagaa abuuray. Limaada? Inuu ina ibtileeyo oo ina jirrabo kiina wanaajinaya camalka. Laakiin markaad aakhira tagtood xaqiiqadii aragto, inaad tiraa: "Rabbana akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun." Dad baa markay naarta galeen, nacuudu billaah, yaa waxay dhaheen: "Rabbiyow, naartan mar naga bixi, camal xun oo Ilaahay uun raalli ka ahayn haddaan shaqaysanoon mar labaad naar ku gallo, fa innaa daalimuun." Ilaahay wuxuu yiri: "Naartan ka fogaada, hana ila hadlina." Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Haddaan markaan adduunka joognay wax maqli lahayn oo waanada iyo wacdiga aan dhegaysan lahayn oo waxna garan lahayn, ma kunna fi asxaabi saciir bay dheheen. Naartan la yidhaha saciira waa naara ugu kulul bay ku jirtaa. Kulamaa khabat sidnaahum saciira, bu Rabbi subxaana wa tacaala. Naartan maana galeen. Ilaahay baa wuxuu yiri: factarafuu bidanbihim fasxuqan liasxaabi saciir. Hadday dembigoodii qirteen. Dembiga goormaa lagaa rabaa inaad qirato? Maalmaha yareed adduunyada joogtaa lagaa rabaa. Marka inaad markaad aakhara tagto aad tidhaahda "Rabbiyow, gadaal ii celi, haddaan waana qaadani," lagaama yeelayo. Waxaa la yidhi gaaladii Iyo kuwaan Ilaahay rumaysnayn iyo kuwa aayaadka diideen markuu Rabbi ka hadlay wuxuu yidhi: walow tara id wuqifuu cala annaari, haddaad arki lahayd mar naartii la kor joojiyey. Ha, ila adduunyada waa maalmo, naartii sidii loo waday naartii baa la kor joojiyey. Faqaaluu waxay dhahan: yaa laytanaa, shallaytadaanada nuraddu maanala celiyo, walaa maartay walaa nukadiba, maana beenineen, biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Intay isku dareen fiiri, markii naartii la hor keenay waxay dhaheen: yaa gadaal noo celiyay shallaytadaanada? Haddii gadaal laguu celiyay maxaa samayn lahayd? Aayaadka Rabbi baan qaadan lahay, maana beenineen. Ilahay baa wuxuu yidhi: bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Ilaahay khalqigiisa wax ka yaqaana mala. Wuxuu yidhi Rabbi, haddii gadaal loo celin lahaa oo say sheegayaan loo samayn lahaa, wixii laga reebayay inbay ku noqon lahayn. Wa inahum lakaadibuun, been bay sheegayaan. Marka walaalayaal, inaad hadhowaano qaadato ood xaqaa'iqda aragto waxaa kaaga filan maantaad sheekhow joogtaa, Ilaahay caafimaad ku siiye. War maantuu Ilaahay irsaaqad ku siiye, maantuu Ilaahay jirkaada caafimaad kuu geliyey, maantuu Ilaahay lixaadkaada kuu dhammaystiray, haddana macsiyada Ilahay ha la aadin. War xumaanta yaan lala jahrin. Arrintan u socda waxaa weeye maqdac yar oo hees ah oo niman dhallinyara ay sameeyeen baa waxaa la ii sheegay inay maanta baraha bulshada aada loogu wareejiyey. Ayagii sameeyeen waxaa ka sii dareen baa la yidhi kuwo kale oo ka falceliyeen. Ma aha markaad hadlayso waxyaalaha faaxisha inaad ku hadasho, ma aha carabkaada inaad ku hadasho waxaan Ilahay raalli ka hayn. Walaalayaal, waxaa la yidhi kalimaadka waxaa ka mida la ii sheegay inuu wiilasha ay dhaheen: maana fahmin, waad dhiman doontaa maadan fahmin, qabri baa lagu geyn doonaa oo malaa'ig baa su'aal ku weydiin doontaa maadan fahmin, waa lagu soo saari doonaa, qabrigaa lagaa soo saari doonaa maadan fahmin, xisaab Ilaahay baa lagu horgeyn doonaa maadan fahmin, janno iyo naar baa la aadi doonaa markaasaad fahmi doontaa. Markii meeshaa la tago oo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir la dhaho, oo dadna ay Nebi Maxamed raacaan calayhi salaatu wassalaam, dadna ay Ibliis ku dabafaylaan oo ay naar la aadaan, oo Ibliis markii naar lagula daato uu dhaho kambar intuu u qaato kursi naarta bartankeeda: Ibliisow, inkaar kugu dhacday, maanta maxaa meeshaadna geysay? Ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kaana lii calaykum min sultaana ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Muxuu yidhi? War Ilaahay wax buu inii ballan qaaday cad, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu buri. Anna gacantaan inii haadiyay adduunyadii, waad isoo raacdeen, qasab iyo xoogna iniguma soo qabanin. Maanta soo ma aha aniga naarta inigama bixin kari, inigana igama bixin kartaan, halkan ha nagu wada cunto. War maxaa kaaga khayr badan awoodda Ilaahay ku siiyey dikriga Ilahay inaad u isticmaasho, inaad tidhaahda maanta xumaantaydii baa la arkay mana fahmin? Markii xaqiiqa aad aragtaad fahmi doontaa. Waxaan la hadlayaa intii samaysay arrintaa soo hindistay, wayba samaysay. War intan kale ee muslimiinta ee sii faafinaysa maxay dano ka leeyihin? Maxaad faa'iidood ka gaari inaad xumaan maanta aad ku faantay inaad faafiso? Walaalayaal, soo kaagama khayr badno laba aayadood inaad muslimiinta gaarsiiso? Soo kaagama khayr badno laba xadiid oo nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inaad ummadda gaarsiiso? Maxay tahay xumaantan la kala dhaxlayo? War aakhiru samaankii baa la taagan yahay, war qiyaamihii baa la taagan yahay. Qof walow naftaada diyaar garow. Maxaa yeelay maanta waxaaba la gaaray heer xumaanta maanta la faafiyo oo la dhaho haddana ma fahmin, oo lacag lagu raadiyo. Nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa min calaamaati alqiyaama waxaa ka mid ah qof in la arki doono carabkiisa xoola ku goostaan, oo siday looda cawska iyo doogga u cunto carabkiisa u cunturo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarada waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, kana waantooba. Maanta waa adduun, maanta waa nooshahay, berrina waa qabri iyo qiyaamo. Ilahay baana kula xisaabtami, Ilaahay baa kula xisaabtami Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay culimmada waxay sheegaan ducooyinka nabigeenna uuna baray waxaa ka mid ah inaad tidhaahda: Ilaahayow ii dhaaf dembigayga kii aan hormarsaday iyo kii aanan gadaal marsadayba. Culimmada waxay leeyihiin dembiga uu qofka gadaal marsaday oo uu leeyahay Ilaahow ii dhaaf waa wixii xumaanun adduunka ooga tagay oo layga dhaxlay. Haddaad xumaan adduunka ooga tagto, xumaantaa intay socoto dembigeedaa kuu socon.
Haddaad wanaag dhaaftana, wanaagga intuu shaksi qabanayo ajirkeedaa kuu socon, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, xumaanta laiskuguma kaalmay. Walaalayaal, qofka walaalkaadoo khaldan waxaa la rabaa gacanta inaad ka qabato oo tiraahdo waxaan wax bannaan ma aha, waxaan wax sharcigeenna islaamka ku bannaan ma aha. War towbadda way furan tahay intay nafta dhuunta imaanin. War towbadda way furan tahay qoraxda meeshay u dhacaysay intay ka soo bixin. War tabarteenna waad aragteen, qofka markuu xanuunsado, markuu qofka xanuunsado waad aragtay caafimaadkaad soo martay iyo xooggii aad soo martay, wallahi waad hilmaami. Hal habeen haddii lagu qabto oo Ilaahay maarata uu ku qabto, Rabbi subxaana wa tacaala, ina batsha rabbika la shadiid, xanuun markuu ku qabto wax alla wixii caafimaad ah oo soo marta waad hilmaami. Wallaahi haddii lagu dhaho wixii maal ood haysato ha lagugu bedelo, waad ogolaan. War hooy jooga, waxaa socdaan cudurro daawo loo la'ay. Qofkuu doonuuna Ilaahay ku imtixaamaa. Ibtilaadka iyo imtixaanka waxaa looga badbaadaa ducooyinka Ilaahay, inaad Ilaahay barido oo tiraahda: Ilaahayow cudurraha xunxun iga badbaadi, Ilaahayow garabkayga gal, Ilaahu masaa'ibta iga badbaadi. War caafimaadkan maanta aad la dhacdhacayso inuu berri ku dhaafaa la arkaa. Caafimaadkan maanta aad la dhacdhacayso waad aragteen baan u malay in badan oo qofka markuu lafalafa noqdo lagu dhihi saasuu ahaan jiray, saasuu ahaan jiray, saasuu dadka uga qoslin jiray, saasuu dadka uga farxin jiray. Markuu soo dhacana wuxuu weyni wax isbitaal hataa ku boqdo. Saasuu ahaan jiray waxba kuma tarayso. Inaad maalintaa iswaansato waxaa kaaga fiican awoodda iyo xoogga aad maanta leedahay Ilaahay ku xasuuso Rabbi subxaana wa tacaala. Markaad xanuunsato adigana Ilaahay ku xanuunsan Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaan maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibni Cabaas muxuu ku yidhi? War Ilaahay aqoonso waqtiga aad barwaaqada ku jirto, Ilaahay wuxuu ku aqoonsanay markaad dhib iyo shiddo aad ku jirto. Yaa qulaam buu nabi slam, ixfad illaaha yaxfadk. War Ilaahay xifdi, hadhow dambuu Ilaahay ku xifdina. War Ilaahay xifdi, hortaada aad ka heliye. Ya waktigaad barwaaqada ku jirto iyo faa'iidada Ilaahay xasuuso. Maanta caafimaad ma haysataa? Lixaadkaada kaamil ma kuu yihiin? Daacada Ilaahay ku gudo, xumaanna iska ilaali. Xumaan iyo fisqi iyo inuu shaydaan jeebka ku gashado oo maanta talaacub uu kugu sameeyo ciyaar saa doonta marka aad u hadasho. War luuqadda waa la wanaajiyaa. War hataa haddaad xumaan samaynayso luuqadda wanaaji oo kelimaadka jarxiga iska ilaali. Kelimaadka aad dooranayso iska ilaali oo Ilaahay ka cabso oo Rabbiga ku abuurto ka cabso oo makhluuqaadka ka xisho oo makhluuqaadka ka xisho oo Ilaahaygaada ka xisho. Walaalayaal, waxay iga tahay waano, waxayna iga tahay macdira ilaa rabbina. War maanta maalin aan ahayn baan ka shallayn doonaa. Camalkeennaa iska yar, wanaageennaa iska yar. War Ilaahay aan hoos gallo oon Ilaahay gacanta hoorsanno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay Ilahay laga cabsado oo kelimaadka xunkaa la iska ilaali oo Ilaahay ha loo toobad keeno oo ha la iska daayo waxyaalahan lagu jiro. Wax ka khayr badan buu Ilaahay kugu bedelay, wax ka khayr badan buu Ilaahay kugu bedelay, iska dhaaf. Waxaan leeyahay inta kale jamaahiirta muslimiinta ee sii faafinayaan oo arrintaas suuq kasii raadsanayaan ama ayaga dhaqaale kusii raadsanaan, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaa la arkaa xumaanta qofkaa sameeyey adiga inaad oga badato, adiga oga badataa la arkaa, ilaan adigaa sii nashrinaysaa, adigaa sii faafinaysaa, adigaa mujtamacaad badan sii gaarsiinaysaa. Ilahay aan ka cabsano walaalayaalo, oon Ilaahay u toobadkeenno. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu dunuubteenna dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa waddada xaqa inuu Ilahay nagu hanuuniyo, cibaadaadkana Ilahay naga aqbalo. Waanay iga hayd. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.